Yaa tay? Hooyadaa Soomaali u tir. Yaad ka tay? Yaad ka tay?
Yaa.
Diinta aabbaha.
Hawiyaa taya haddana maxaa noo kaa keenay? Aabahana cala ku yaali.
War joogta.
Waa sarkaalkii Liyu Booliska ee la qabtay oo ku baryootamaya "Ogaadeen ma ihiyo, waxaan ahay nin Hawiyaha baan ahay." Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaabiis badan waa laga qabtay Liyu Booliska. Jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Dhaawacoogii iyo meydadkoogii waxay kaga yaaceen Yoocaale iyo Dacwaley ayay kaga yaaceen. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad ay naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa iyar inay kasoo hadalno Liyu Booliskii oo jab xoogan uu gaadhay, maxaabiis badan oo laga qabtay, taliyihii ciidamada Liyu Booliska ee hogaaminaya dagaalka oo la qabtay oo nolosha lagu hayo, Arab oo maanta cagta mariyey Liyu Booliski. Jabka maanta gaadhay Liyu Booliski malayn maysaan. Dhaawacoogii iyo meydadkoogii iyo raqdoodii waxay kaga yaaceen deegaanka Dacwale iyo Yoocaale ayay kaga yaaceen. Bidhaantoodii waxaa lagu sheegaya xagga iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga inay u kala yaaceen Liyu Booliski. Taliyihii hogaaminayay ee sarkaalka ahaa nolosha lagu qabtay. Hadda waxaa la keenay isaga iyo dhowr maxaabiis oo kale oo la qabtay Balligubadle ayaa la keenay. Si fiican beesha Arab maxaabiistii ay qabteen si fiican bay ula dhaqmeen. Dhaawacyadii ay qabteen ay ka yaaceen Liyu Booliskuna si fiican ayaa cisbitaalka lagula tacaalayay, Balligubadle ayaa la keenay. Dee jabka maanta gaadhay Liyu Booliska malayn maysaan. Xaggee bidhaantoodii lagu sheegayey? Malayn maysaan. Intay isu soo urursadeen ayaamihii ugu dambeeyeyba Liyu Boolisku iyo macaawisleyda Ogaadeeniya way isu soo urursanayeen. Maxaase ka raacay? Jabka ka raacay malayn maysaan. Maanta Arab qacanta waxa u qabtay salaadiintaa qacanta qabatay, salaadiinta ayaa qacanta qabatay. Nolol badan baa lagu qaban lahaa saraakiisha, weliba saraakiisha Liyu Booliska qaar badan baa la laayay, qaarna noloshaa lagu hayaaba. Markii la qabtay ee la waraystay ayaa waxay ku baroortamayeen saraakiishii la qabtay ee Liyu Boolisku "Ogaadeen ma ihi, Hawiyaan ahay" ayay kaga dhigtay. Cabaadka ka baxaya malayn maysaan. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Markii nolosha lagu qabtay ayaa waxay ku waasheen yaa "Ogaadeen ma ihi, Hawiyaanay." Maxaa haddaa marka hore maxaa idinka soo horreeyey? Haddaydaan Ogaadeen ahayn, maxaa idinka soo horreeyey? Cabaadka ka dhacay malayn maysaan. Arab bay qabtay, yaa Ogaadeen waa noqon waaye oo Hawiyaa sheegtay. Wallaahi waa taariikh baa qormaysa. Ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee Ogaadeen iyo waxaa baacsanaya Arab baa baacsanaya. Oo ninkii joog laga waayo soo jiibsaa laga hela. Ceebta iyo fadeexadda maanta gaadhay iyo jabka maanta gaadhay malayn maysa. Maanta malaha Mustafa Cagjar wuu ka seexan kari lahaye jabka maanta Liyu Booliska gaadhay. Jabka maanta Liyu Booliska gaadhay Mustafa Cagjar wuu ka seexan kari laayahay. Calaacalka maanta ka dhacaya Mustafa Cagjar malayn maysa. Saraakiishii Liyu Booliska ayaa saa u cabaadaya oo ku baroyoortamaya "Abtowna daaya, Hawiyaan nahay, Ogaadeen mani," oo ee Arabka ku leeyihiin "Maxaad naga soo doontay? Maxaadse naga soo doontay? Dee waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horreeyaa?" Ka dhacaysa baroorta maanta ka dhacaysa nimankii malayn maysa. Cagta ayaa la mariyey Liyu Booliski. Liyu Booliski cagta ayaa la mariyey. Saraakiishoodii way ooyayaan, xaarkaa dhaafaya. Marka la qabto yaa dhuuso waxaan ahay ma sii daynayaan. Hadhow tololooka war intee baa nabad laydinka beriyey? Salaadiintii aad soo gaadeene weerarada gaadmada aad ku qabsateen, yaa aad kaxaysateen, ee gawaadhidoodii aad kaxaysateen, ma waxaad moodaysaa in sidaa layskaga hadhayo? Wallaahi Arabkii mar labaad buu ku rogaal celiyey. Waa ka maxaabiistaa kusoo qabsaday ee saraakiishaa kusoo qabsaday ee hub ka reebtay ee gawaadhi ka reebtay, dee cagta markooga mariyey Liyu Booliski. Dagaalku weli alaankaasuu socda. Yoocaalaa laysla sii maraya, Yoocaale ayaa laysla sii maraya. Dee Liyu Booliska dhimashadooda iyo dhaawacooga way tira beeleen. Dee maanta khasaare weyn baa gaadhay, khasaare weyn ayaa gaadhay Liyu Booliski. Liyu Booliskii la ammaanayey ceedankaygoo badhawasateen, maanta Arab baa ceydhsaday. Haddaba iyagii heesta loo qaadayay maanta, haddaba Arab baa maanta baacsaday. Maanta Arab wuxuu cagta u mariyey Liyu Booliski. Gurmadka Arabku weli waa isu soo taraya.
Waxaan leeyahay, war cisbitaallada ha la gaadho oo dhiigga ah loo shubo dadka dhaawacyada ee yaalla cisbitaalka magaalada Hargeysa, ee yaalla dhakhtarka Adna Aadan, ee yaalla dhakhtarka Balligubadle yaalla. Cisbitaalladaas war ha la tago oo fadhiga ha laga kaco oo dhiigga ha la shubo. Dadkii dhiigbaxye ayay u dhimanayaan dhaawacyadii, ha la gaadho. Ninka maanta dhiiggiisa waa hubka. Ninka maanta dhiiggiisa shuba waa nin maanta dagaalame weeyaan. Ninka walaalkii oo dhaawaco oo maanta dhiigbax u dhimanaya ee maanta dhiigga u shuba, wallaahi waa nin geesiya. Waar dadka waxaan leeyahay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland alliya meel kasteeda aad joogtaan, war dhiigga ha la shubo, dhiigga ha la shubo oo ha loo shubo dadka dhaawacyada ee dhiigbaxyada u dhimanaya ee walaaladeen. Maanta ha loo shubo, ha la kaco oo fadhiga ha laga kaco. Reer Somaliland oo qacmaha la isku dubnaado. Maanta Arab weyne wuxuu inooga baahan yahay hii iyo hool buu maanta inooga baahan yahay. Hadal maanta kale waxaan arkayaa odayaal nabad weli ku baaqaya. War nabadda hooyadeed ha wasto. Nabadda odayaasha ku baaqaya ee weli alaankaa nabad baryaya ma jirto. Nimanka deegaanka waxay dhaha, war annagu ogaadeen waanu isnaqaanaay, war nabadda ma barinee, qoriga caaridii baan annagu aanu qasab aanu kaga dhignaay, nadaaya. Iyagaa maanta qacmaha laabay. Maxaase ka raacay? De waa tii lasoo weeraray ee weeraro gaadmaha lagu soo qaaday. De waa tii salaadiintii badh la weeraray, qaar la dhaawacay, qaar la qabsaday oo maxaabis ahaan loo kaxaystay. Dee Arabku mar kale ayuu haddana rogaal celiyey oo hubkiisi iyo saanadiisii wixiisii uu qaatay oo tiknikadiisii uu kaxaystay. Dee maxaa ka raacay Liyu Booliski? Maxaabiisna waa laga qabtay. Sarkaalkii dagaalka hogaaminaya ee soo qaada weerarada gaadmadana gacantaa lagu hayaa oo noloshaa lagu hayaaba. Markii la waraystay waxay ku baroortamayaan Hawiyaanu nahay, Ogaadeenba way ka baxeen. Maxaa idinka soo horreeyey haddaad sidaa u cabaadaysaan? Maxaa idinka soo horreeyey? Waa saraakiishii Liyu Booliskaasaa u cabaadaya oo saa u ooyaya. Bal waxaan idiin hayaa sarkaalka Liyu Booliska iyo maxaabiista la qabtay ee nolosha lagu qabtay ee lagu waraystay ee ku baryootamaya Hawiyaa noo, Ogaadeenba ma nihin. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Aadan baa toor. Yaa. Yaa tay. Hooyadaa Soomaali u tir. Yaad ka tay.
Yaa tay.
Yaad ka tay.
Yaa.
Diinta aabbaha.
Hawiyaa taya. Haddana maxaa noo kaa keenay? Aabahana cala ku yaali.
Waa sarkaalkii Liyu Booliska ee la qabtay oo ku baryootamaya Ogaadeen ma ihiyo, waxaan ahay nin Hawiyaa baan ahay. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaabiis badan waa laga qabtay Liyu Booliska. Jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Dhaawacoogii iyo meydadkoogii waxay kaga yaaceen Yoocaale iyo Dacwaley ayay kaga yaaceen. Dee jabka maanta gaadhay Liyu Booliska malayn maysaa. Waa kuwa saa u ooyaya. Waa saraakiishii Liyu Booliska ee la qabtay. Weliba taliyaha la qabtay waxa weeye waa taliyihii hogaaminayey dagaalkii maanta ka dhacay Dacweley, dagaalkii maanta ka dhacay weeyaan. Waa kasaa u barooranaya, waa kasaa u ooyaya. Saraakiisha Liyu Booliska markaa la qabto xaarkaa dhaafaya, waa kuwa ku baryootamaya abtow hana dilina, abtow hana dilina. Wallah waa kasaa u ooyaya. Sarkaalka aad arkaysaan waa sarkaalkii hogaaminaya dagaalkii ka dhacay Dacwaley ee Liyu Booliska hogaaminayay. Markii la qabtay wuxuu sheegtay inaanu ogaadeen hayna uu yahay Hawiye. Waa ka maanta saa u baryootamaya kule abtow haydilina, abtow, abtow haydilina. Waa kasaa u ooyaya. Maxaa idinka soo horreeyey? Liyu Booliska maanta jab xoogan baa gaadhay. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii way ka yaaceen. Raqdoodii waxaa soo qaadaya Arabkiibaa soo qaadaya raqdoodii. Liyu Booliska maxaa idinka soo horreeyey? War waxaa Liyu Booliska lagu sheegaya laleeyahay ciidankayga barhna waad caydhsateen, ma waxaasaa dhabarka jeedinaya? Intay ragga soo qaadaan ee ragga dagaal ku soo qaadaan ayay marka dambena dhabarka jeedinayaan. Waa idinka arkaya, waa bacsigii oo Liyu Booliska oo firxad ku gelaya Dhagax Buur iyo Jigjiga. Dhagax Buur iyo Jigjiga ayay Liyu Booliskii firxad ku gelayaan. Mustafa Cagjar yaa wuxuu ka seexan kar laayay jabka maanta gaadhay Liyu Booliska. Jab maanta aan xoog aan yarayn oo xoog weyn ayaa maanta Liyu Booliska gaadhay. Maanta waa lagu kala baxay, waa lagu cibaadaystay. Intee baa Liyu Booliska laga beri? War nabadda qaata, war jooga, waar dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintee. Nabad baa naas la nuuga leh. War nabadda qaata walaalayaalow. May isxariifinaya. Maxaase ka gaadhay? Waxaa la yidhi ninkii Arab doontaa wallahi isagaa meel cirka caana roobkooga oo meel buu ku baxaya. Arab buu albaabadiisa soo gargaraacay Ogaadeen. Maxaase ka raacay? Wallaahi maanta waa la xasuuqay.
Maanta xasuuqooga ka dhacay maanta Yoocaale iyo Dacwele, maanta xasuuqa ka dhacay malayn maysa. Haddii Liyu Booliska ay lahaayeen markii hore waxbaanu xasuuqnay, haddaba iminka iyagii baa la xasuuqay. Dagaalku weli alaankaasuu socda. Dagaalku waa dagaal xoogan, labada dhinacba waxay helayaan gurmadyo xoogan. Beesha Arab yaa gurmadyo xoog weyn ayaa gaadhaya, hadday noqoto hub iyo rasaasba gurmad xoogan baa gaadhaya. New Booliskana gurmad xoogan baa soo gaadhaya. Dagaalkaa waxaa laga cabsi qabaa in gobolku iskugu dhaco, subaxana insha Allah waagu iskugu beriyo. Dagaalkaas waa soconaya ilaa Mustafa Cagjar argagixisadiisa iyo huwantiisa ee New Booliska ya ee weli dagaalada ku wada beesha Arab iyo deegaanka Dacwele haddaanay ka joogsan, wallaahi Jigjiga iyo Dhagax Buur baa laisla geli doonaa. Halka lagu murmi doonaa waa halka, waa Dhagax Buur iyo Jigjigaa lagu murmi doonaa. Maati la xasuuqa, maati la xasuuqay leedahay, laga aamusi maayo, afkaygana ka haysan mayno dadka walaalaha ayaa halkaa lagu xasuuqaya deegaanka Dacwele. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaan u dirayaa in walaaladooda halkaa lagu laynayo dhiiggana u shibaan, taageero xoogana ay muujiyaan, gurmad xoogana ay gaadhsiiyaan beesha Arab. Beesha Arab maanta looma baqayo, Arab dhinaciisa dhulka looma dhigayo, wallaahi aan dhinaciisa dhulka loo dhigi karin. Arab waa la ogyahay maanta inta Ilaahay ka sokaysa inuu maanta Arab isku kalsoon yahay oon la loodin karay. Waar Arab maanta halala berber istaaga hub iyo saanad ciidanu, wax kale maanta yaana Arab lagu taageerin. Maanta intaa Arab ha lagu taageero. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo muuqataan, subscribe-ta nagu saxi maamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.